Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shaafi Films and Vlogs oo maanta halkan ka jeclaysta inuu kala soo jeediyo qisooyin ka dhacay ciyaarihii lagu qabtay Cameroon ee koobka Africa. Laacibkan aa arkaysaan waxa weeye goalkeeperka labaad ee wadanka Masar, taas oo uu caan ku noqday inuu haysto caagad, caagadaasna ay ku qoran yihiin warqad ay ku magacyadu ku qoran yihiin baa dhakada kaga dhigsanayd. Caagadaasaa dad badan oo ku wareeray goalkeeperku caagadda markasta muxuu ku eegay. Haddaba waa tan caagadii, waa aragtaan in magacyo ku qoran yihiin iyo nambarka ciyaartooyga laadanaya. Markasta oo ciyaartooy uu laadanayo nambarkiisu eegayay, caagadana uu eeganayay si uu u ogaado meesha uu dhigi doono kubadda, inuu laacibkaasi lugta midig yahay, inuu lugta bidix yahay. Inkasta uu dadaalay, balse haddana tababarihii xulka Senegal wuu ogaaday in caagadan ay ku qoran tahay magacyada ciyaartoydiisa, waanu bedelay. Waxaanu ku bilaabay difaaca in ay laataan. Difaac aan laadan jirin kubadda ayaa lagu soo horreysiyey in ay laataan, maadaama la ogaaday in uu magacyada ay u qoran tahay u qoran yihiin. Sidan idin muuqan doonta, sidan ayuu usoo habaystay. Caagadda markasta lama arkayn, waxay ugu duubnayd shukumaankiisa ama tuwaalkiisa u agyaala goosha. Saas daraaddeed markasta wuxuu eeganayay magaca ciyaartooga laadan doona, nambarkiisa iyo lugta uu yahay, ma bidix baa ma midig baa, dhinaca u raaci doono. Balse waxa uu ka dhex waayay ciyaartoodii uu qortay, maadaama uu shaxda uu ciyaarayay tababaruhuna uu la ciyaaray shax kale oo taa ka duwan. Maxaad u malaynaysay haddii aad daawanaysay ciyaarta markasta oo uu caagadan eegayay? Sidee bay kuula muuqatay ama maxaad u malaynaysay in caagadan ay ku yaalaan? Ila waad arkaysay inaanu biyo cabayn. Caagadda ayuu eegayay, waanu kasoo noqonayay, intuu fiiriyo ayuu kasoo noqonayay. Dad badan ayaa ku jahwareeray, balse mar dambe oo la ogaaday oo la baadhay caagadan waxaa ku qoran, waxaa la ogaaday inay ku qoran yihiin ciyaartooda nambarkooda. Ciyaartoogan oo 33 jir ayaa wuxuu rajeynayay in uu kusoo bixi doono koobkan, uu qaadi doono si uu u helo fursad uu ku ciyaaro ciyaaraha koobabka dambe, maadaama uu in badan uu kusoo jiray kaalinta labaad.